Kaloo jiraan idiin sheegaya. Aadna waa gabar, waana gabar garoob ah. Aadna hadalkii maalintii flowerka guduudan meesha yaalay iyo waraysiga ka dambeeyey baa aniga cashar iiga baxa. Casharkaas qolkaygaan ka sheegay, qol kalena waa ka sheegay, kiinana maanta waa ka sheegaya. Gabdhana waa tihiin, anigana hadda ka hor waa igu dhacday, idinkana waa idinku dhici kartaa, ayadana way ku dhacda. Markaan factiga ka hadalna, dumarow, yaanaan been isu sheegin. Adna maalintii lalahaa wiilkaas adiga maxaad rab, maxaad tahay madaxweynaha mustaqbalka uu yiri, gabadhaasuna ay tiri marwada madaxweynaha noqonaya, gabadhaas wiilkaas way ka hesha. Ka helniinkuna ceeb ma aha. Waxaan nameka la yiraahdo iyo waxaan siyaasadda la yiraahdo iyo waxaan lacagta la yiraahdo waa wax cajiib ah oo dadku ay aad iyo aad u jecel yihiin weeye. So ilaa iyo Nabiyullaahi Aadan, qof kastoo bini aadana xil buu jecel yahay. Gabadhaasu way rabi lahayd inay noqoto marwada madaxweynaha because waa gabar madax bannaan weeye. Ma ceeb baa inay noqoto? Ma aha ceeb. Gabadhaas wax ila yimaada. Marka gabadhan markaan arrinteeda fiiriyey, gabadhan wiilkan way jeclaata, waxayna ku jeclaatay wanaaggu u sameeyey, soo dhoweyntu u sameeyey, hotel five staruu lacagtii ka bixiyey, flowerro u keenay, casumaada darawalkiisuu ku daro, walaalnimo wuxuu tusay maxaa kaa galay ah. Laakiin wiilkaanu gabadhan wax dan ah oo uu ka leeyahay, aniga wallaahana Naasir weydiin oo aanan gabadhaas la hadlin oona weydiin, laakiin aniga caqligayga iyo talentigayga Ilaahay uu aniga isiiyey weeyaan. Labada arrimood marka waxay ahayd gabadhaas in la diray oo lagu shaqaystay iyo gabadhaas inay ninkaas ka heshay oo ay jeclaatay inuu ninkan maadaama uu madaxweyne u ordaayo. Naasir waa well education, waa nin waxbartay, intaasoo digrii buu haystaa. Naasir waa nin lacag haysta, maasha Allah, waa nin lacag mataqaanaayeeto siyaasadda Soomaaliya la taliyaha noqday, ra-iisul wasaaraha iyo noqday. Waa nin western ah oo maasha Allah bisil, soo ma fahminin? Marka waa nin dream leh oo dreamku wax walba waa ka horeeya. Idinka ruuxiina idin jeclaysiinayaay. Suunka xirta, suunka xirta, dhacaanka iyo dhareerkan cishadana ayaara, intiina single motherada ah iyo intiina gabdhaha ah, inta hoos joogta iyo inta kor joogtaba, beelka adkaystaa idi iri. Maamalyuun waa horay dhaqmaadaysay, nin ma rabto, laakiin wax allaalay waxa dumarka ka suurtoobo oo dhan baan aqaanaa. Marka gabadhaasi wax khaldan ma ay samaynin. Haddii lasoo diray oo lagu adeegtayna waa lagu adeegtay, haddii kalena ka helitaan wiilkaas ay ka heshay baa jiray. Laakiin waxa aan falanqaynayo, inkastoo gabadhaas Sundus aawa Sundus matag Sundus ah ay tiri hanagu fogaan, oo aanan gabdhahaas aan qaarna eedada u ahay, qaarna aan ilmo adeerka nahay, aanan ku fogaanaynin, oo dee dadku inay isdhowraanoo qof walbaba dadkiisa inuu dhowrto ay ku fiican tahay, oo idiin samaynayo bogga naxariista inaa idiin sameeya ay fiican tahay. Laakiin weligiin maskaxdiina ma ku dhacda yaa gabadhaas haddaan raggaas soo riixin oo aan gabdha loo soo marin oon wiilkaas lagu soo dirin, gabadhaas naxariis kaloo wiilkaasaa haysay. Anugu intaasaan ogahay gabadhaas, laakiin waxaan kitaab ku maraya inaan wiilkaas uusan gabadhaas dhibaato ku samayn. So wax ma jirto. Aniga jirkaygaa wax ii sheega, asagaa hadla, asagaa af dheer oo aniga iga af dheer. Gabadhaas waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, waxaan waayey wax inaba ha ula ekaatee gabadhaas dhibaato, inaba ha ula ekaatee wiilkaas u geystay waa waayey. Marka waa mahadsantiina in dhegaysataan. Boqoradda Dumarland, caqligiyo qof ah, kuwiin kordahab, arla kicis, MMS, Milyuun Yariisay, fartaad doontaan boqoro, waxaad doontaanba keeno. Anigu xalkaas xalaan ahayn ma hayo. Waana mahadsantiin inta ay dhegaysatiin. Marka mud baa idin gelaya, idinkoo raalli ah.
Khudbadaadii dheerayd falanqaan u diraynaa. Malyuuney, ku socda, yaa ku hormaraya?
Mise anaa idiin bilaabo? Waa ka baqaysaan.
Aniga siiya Anaa bixi rabee, meel baan gelayaa.
Malyuun. Ku soco, habar yar, ku soco.
Horta meeshaan weli Milyuun waa salaamaya, waa walaashay aan jeclahay Milyuun yariisay.
Ku soco.
Maalin dhiweed anoo xanaaqsanoo Milyuuney igu furan tahay baa iskaga kaa xanaaqay, raalli ahow. Waa ku jeclahay mar walba, waa og tahay madaxaa ii saaran tahay. I love you, Milyuuney. Sorryna maalintaa
Aan waxaas waxba lagama soo qaado, amba intaas waa galaay.
Shaydaan.
Waxba macno ma laha, waxba macno ma laha.
Shaydaan Milyuune, maalintaas wallaahi way igu xumeed Milyuune, si xun bay igu qaraxsaneed, anaa qaraxsanaa keligay, ma fahanta? Waa iska qarxay, raalli ahow.
Macno ma laha, waa kaa qaado, adigana raalli ahow.
Haa. Milyuune, waxaan arkayaa inaa weli campaign wado. Marka gabdhaha singalada ah, gabdhaha singalada, Milyuun waxaa idin siisay calaamaday, idin tilmaamtay, ka faa'iideysta waayo aragnimadeeda. Weli campaignaa jiro, laakiin adna aniga wax badanaan ka ogahay, wax feeling ah wiilkaas tolnimo. Adna waa qof iska say wallaahi oo maaragtay tolkaasaa ku weyn, tolnimadaas iyo qofkan kaasan ba ahaan bay muxuu ahay wiilkaa usoo dhaweynaysay ama ay muxuu ahay usoo ula joogtay maahane. Wax oo feeling ah ay u hayso ma jirin. Flowerkana dee waaba February oo flowerku meel walba iska maraya. Flowerkana waxaaba waday gabadha kale, ayaan baa waday. Snapka annagu ka aragnay, Snapchatkan ka aragnay flowerkaas. War xunow lagu waa sheekadan hadday dhammaatay, wiilkii gabadha la heshiisiiyey. Annagu markasta wiil iyo gabar gabadhaan la jirnaa. Hadday mar kale soo noqoto xitaa annagu maquustayaal baa nahay, gabadha garabkeedan taagannahay. Wixii campaignna waa meesheeda. Ninkaas hadde meel kaluu naga soo maagmaya, annagu mar walba waa u campaign garayn lahayn. Waa nin in adeerkeena, kursi hadduu raadinayo, madaxweynenimo raadinayo, kursigaas annagu nagu matelaa, waa u hiilin lahayn. Laakiin gabadhaasuu naga soo maray, xagga lacagtay noqotay. Horta bahasha lacagta la dhaho, ninkaas iyo gabadhaas waxay qofka ay lacag ka muuqato oo dukaan dahaba dhex fadhiyo Soomaali waa ujeedaa. Sadar muuqda su-aalka dhan. Lacagta qofka lacagta ka muuqato ee birbiraaya ee maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeye, ee faamil hadday noqotona reerka Majeerteen ugu lacagta badan ka dhashay, Naacal Saleebaano oo Colyahan Caliya yaa oo keligood reerkooda dooma usoo degaan, Soomaaliya oonan business aqoonin oo uun laayo awoogeed yahay oo Soomaaliya kala barkeeda dhan lahaa lacag aabaheed iyo hooyadeed ba horta adnaa ah aad iyo aad laandheere laandheere dhalay. Marka cidna lacag ummadda ma fadhido, gabadhaas lacag muxuu ahaayey cid uguma faani karto. Saasaan leeyahay. Sundisay sii fogee walaal, waa falanqee.
Taal aan ka dhigto marka aniga horta ani fikradeyda
Wasiirka dhextaalka haye.
Haa, dhextaal baan an iska ahay. Horta Maamalyuun hadalkay ku hadashay aniga waa ila saxan yahay, because gabadhan haddii wax loo geystay qol bay leedahay, awal way soo furi jirtay, saan iyo saan iyo saan iyo saan baa lay geystay dhihi lahayd. Horta meesha inay wax qasan yihiin waan u malaynayaa. Waxaan aaminsanahay hadalkay Maamalyuun ku hadashayba aniga xoogaa xaggeeda u badanahay, because qofka dhibka loo geystay inay soo fadhiisato, ummaddaa isdhex yaacayso, inay wax ka dhaadhacsiiso ee fahansiiso adnaa laga rabay. Adna intaba ma suubinin. Marka ani fikradda waxaan ku raacsanahay Maamalyuun, xaggaas kasii jiida.
Geeyo.
Aniga iyaga wiilka iyo gabadha horta mid ka daran Ilaahay baa og. Qofka haddaada mataqaana meesha markhaati ka ahayn, kanaa garle iyo kanaa gar daran iyo saas iyo saas lama dhihi karo. Horta gabadha qof dumara wiilka way jeclaan kartaa, dumarkana dee sida raggoo kale u damac badan yihiin. Wuuna dulmin karaa. Marka Ilaahay baa og. Ani markii la fanfalaqaynayo, ma garanaysaa, qolka tinfulay waa joogay, waa iska qosqoslayay, laakiin qofna cirdigiisa iyo sharaftiisa kuma gafeen oo kaas.
Gorgore, Ilaahay ka cabso, bahasha dhinacaaga ka babinaysay.
Wallaahi bila ani cidna sharaftiisa kuma gufeen, waa qosqoslaya keliya. Waxa dhahay marmaraan su'aalo waa weydiinayay oo mataqaanaa ay Niciima iska dhigaysay, mataqaanaa waxay iska dhigaysay bahalkii Naasir. Su'aalo waa weydiinayay, laakiin qof kuma xadgudbeen, ma dheheen saanaa tahay, saanaa tahay. Laakiin waxaan dhahayay gabadha haddii saa lagu sameeyey in la dulmiyo ma aheen, laakiin Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Dee annagu markhaati maanu ahayn, shaahidna maanu ahayn, meeshana maanaan taagnayn inta.
Ladanay qofka la dulmiyey inuu meesha soo fadhiisto uu hadlo sooma ahayn? Maxaa loo aamusay?
Inuu hadlay ahayd haa, dee gabadhii wayba aamustayba.
Haa, something wrong, waxbaa qaldan.
Gabadhii wayba aamustayba. Marka annaga intaa fanfalaqadaana dee Naasir Xigay cafisaa weydiisanaynaa, soonqaadna waa soo gelayaa.
Waxay u aamustee aabaay meesha arrinta tolaa soo galay, ma fahanti? Tol markuu meesha soo galo arrimuhuna social media laga dhex saaray.
Social media dhagayso hodanay, social media intaysan keenin bay tolka u tegi lahayd. Social media way keentay, Ummaddii waa isdhex yaacday, qofka kala qabooji lahaa iyaday ahayd. Waxay la aamustay something round abaaye. Qabri baana sugaya annaga. Haa.
Maaha tolnimaa lagu kala dhex galay social media markay keenaysay waxba aadna waxba may faahfaahin, aadna wax faahfaahinaysa ma aragta adigu, adna wax faahfaahinaysa.
Hadda ummadday dhex keentay, ilaa hadda hadalka waa socdaa, ummadday dhex keentay.
Dee ayagaa dadka daraamo iska raba hadalka U socdee, laakiin hadalkaas wuu dhammaaday, ma fahamte?
Waxaa la rabay inay qanciso.
Laakiin waa la falanqeynaa wixii dhacay, wax kastoo media imaado waa la falanqeynaya, ma fahamte? Social media maxkamad ma aha.
Garanaysaa team Fulay okaadi, team Fulay gabdhahoodii ugu waaweynaa waxay sheegeen gabadha inay aada ugu soo cabatay, codad usoo duubtay, iyada usoo ergootay, dulmi usoo sheegatay. Intay gabdhaha marka luuqa uga sheegtay dadkii mataqaanaa adna u weji beelay oo Niciima ugu horeyso, Sundus, Adna, Bolonyo, dadka marka ay usoo cabatay, aniga may soo caban, aniga gruupkaas waa iskala socday.
Labaday usii raaci Joker xataa lifeka
Dayabay inay intay soo intay luuqa uga sheegtay inay publica ka sheegtay gabadha way fiicneed.
Niciima Joker isku dagaalayeen, ma xasuusid miyaa dhehaysay? Markaas waa ismadoobeynaysaa, luuqa ka soo bax, banaanka imow ee adnana diiday.
Suntusa xataa ku jirta intay luuqa uga cabatay, ma ogtahay? Suntus waa iyada dhahaysa luuqa iga soo cabatay, nooga soo cabatay.
Midda labaad hodanay adno qabri baan Qabri baana sugaya, adna hadalkeeda waa isdildilaya.
Marka anu ma garan karo Wallaahi.
Hadalka adna markay hadlaysa leefka waa isdildilaya, hadalkeeda isma raacsanayn. Qofku markuu hadlayo afkiisaa la fiiriya.
Baa na sugaya orday qabriyadii noo shaqaysta. Marka maxaa weeye warkaana wadiin? Ilaahay ka xabsada, sheekada waa dhammaatay, naga joojiye.
Sundusay ka soo baxay.
Dhamaatay fikirkaa ka dhiibatay habboonay, fikirkaa ka dhiibatay baa laga dhiibanayaa ilaa khudbadda meesha MMS baa khudbadaysaye. Waxaan ka qabno waa ka hadli karnaa, soo maaha?
Haa, waa hadli kartaa.
Intay fikirkeedii dhiibatay oo nafistay bay waxay rabtaa inay gabdhaha aamusiso. Habboon, ka war, Ilaahay idinku dhaaf.
Maasha Allah, maasha Allah. War yaa giftiga igu tuuray? Maasha Allah.
Qol kale.
Gabadha qolka iskale.
Ah, Nimca, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Qurux. Waa boqorad.
Nimco halkaanaad ku barateen, Nimcana waa aqaanaa. Nimco isla soo korna. Fiiriya horta hore.
Alla maamulyu qosol badana, waa isla soo karnay, Nimco isla soo karnay walaa.
Laa. Maya horta Aniga laba eray aan dhaho, Malyuuna, intaada kusoo noqon.
Saaxiiba ayaan shaleemadaas raadi jirnay.
Hal kelma baa dhahayaa.
Saaxiibo waa saaxiibo waa ahayn Laakiin shaneemo islamaana aadi jirin.
Khudbadaada kusoo noqo bal wax.
Ku soco halkaas, hay geynin, hay yaraynin.
Horta fiiriya, aniga nin yiri dad iska reeb, ma fahanteen? Anigu wiilkaas qofkii loogadiisa ugu horreeya soo qaatay baa ahaa, ma fahanteen? Madaxweynenimadiisana kama soo horka jeedo, laakiin markii gabar walaashaya ay kasoo cabato, dee gabadhan la jirsanaya. Anigu dumarland baan ahay, nin uma jixinjixo, ninna ma baashiriyo. Waa qodobka koowaad. Ereyga aamuska ah waa sax siday sheegtay boqoradda samirka. Qofka waxaa la yidhi nin aamusayba hooyadiba qadisay. Qofku waa inuu afkiisa ku cadgoostaa dinkii soo galo. Anuu taa aaminsanahay weeye. Shala anigaa waxaan dhahayay adnay aamus ilaa arrinkaagu kuu dhammaado. Today meesha way ka baxday, arrinkeeda wuu dhammaaday. Inay hadasho baa rabe oo ay dhibka sheegato oo ay dadka ku dhegan oo maagaya oo dhahaya may hadasho, may runta caddayso, may hadasho, maxaa ku dhacay, hadday run sheegayso maxay adna la aamuso? Dadka inay hadasho oo ay ka hadasho cabashadeeda iyo dhibkay qabto, anigu waa ku faraxsanaa, waana ku garab taagnaa. Up to nowna aniga wax iska kay bedelay ma lahan. Adna mar walba inay maaragtay guulaysato baan jeclaa, wayna guulaysatay saan isleeyahay. De way ku qanacday, wata raaligelinta qaadatay, wataas arrinkii la dhameeyey. Dee waxay ku faraxsan tahay walaashan, waa kula faraxsannahay, hambalyaan odhanaynaa. Waxaa soo haray in nala falanqeeyo. Horta TikTok farfar iyo falanqaana loo joogaa. Haddii nala falanqeeyo dhib kuma qabno, hanala falanqeeyo, hoogay hanala kaga siiyo. Anagu macnaha xataa sidaan wax u wadnay hala bedelo, si kale ha laga dhigo. Anaga Ilaahay baa uurkayaga daalacanaya. Aniga nin yarina dad iska reebiyo, anigu miihi reero daraamo, anigu xaqiiq iyo run iyo reality baa arrinkaa ugu jiray. Stillna wiilkaas maaragtay inaan u gafana ma raba, umana gafin, sababtoo ah waxa weeye dee gabadhii dhibka qabtayba may hadlin, maxaa anigu wiilkii ugu gafaa? Laakiin waa difaacayay oo adnaha laga soo garbaxo waa lahaa. Runtaa fiican, adnaha laga soo garbaxo. Adna maaragta way dhiban tahay, adna wax qalad baa lagu sameeyey waa lahaa. Laakiin anigu wiilkaas still uma gafin, inaan u gafana ma rabo.
Waayo, dhibku markuu yimaado oo wixii soo wada baxaan oo gabadhii hadasho baa rabnay inaan anaga dhiiqaysano. Aniga shakhsiyan markaasaa rabay inaan dhiiqaysto. Marka waxaa idiin sheegayaa, aniga hadeertaan wiilkaa walaalkaya waxbaba iima qabo, loogadiisiina waa usoo qaadanayaa, waana u kaambeyn garaynayaa, tiimkiisaan awalba ahaa. Keliya dumarlaannimadii baa nakala weecisay. Waana wiilin adeerkaya, horumarkiisana waa ku faraxsanahay. Waxa laysku qabtana waxa laysku yahay baa ka weyn. Marka waa wadanaa dee, Naasir, waa wadanaa, aad iyo aad waa wadanaa. Ku socda marka.
Dumarlaannimada inaad ku sharaftaan waa wax fiican, laakiin hal aan idin weydiiye: dumarlaannimada raggii ii ogolaaday inay arrintii ila wadaagaan, gabdhuhuna ii diidaan inaan arrintoodii la wadaago oo waxa ka jira aan ogaado, dumarlaannimada ma raggaa u sharaf badan oo raggaa dumarlaannimada iyo sharafteenna jecel, mise gabdhaheennaa jecel? Taas waa iga su-aal, kodhow baad ka jawaabi doontaan. Habboona waxay tiri gabadhan waa gabar Cali Saleebaanaho, Cawliyahan Caliyaho kan aho. Horta waxbaan idiin sheegaya, horta qabiil waxba ma taro. Gabadhan ayadaa shaqaysatay, xoolaheedana ayadaa iska leh. Haddii ehelkeed siiyeyna nasiibkeed, hadday iyadu dhididay oo dhididkeeda kula soo baxday nasiibkeed, haddii guri intay yeelatoo nin yeelatay ninkeedii uu caawiyeyna nasiibkeed. Laakiin hal markaan idiin sheego, thank you habar macaan, hal markaan idiin sheego oo aan factiga ka warano, horta hore Cali Saleebaan, ma ogtihiin inaan anigu wiil Cawliyahan Cali a dhalay oo reer Ismaaciila yaa inaan dhalay? Horta ma ogtihiin? Haddaynaan ogeyn, hadda idin barayaa. Thank you haydo. Horta hore wiilkayga waa kii galay accident galay, waa kii gabar gaari ku dhuftoo gabadhii dhimatay. Waa taan ka baxay halkan TikTok. Hal maalin baan qolka Daahir Diini adeeradiis waa tii lagu soo qaqabtay, ayagoo qaarna leeyihiin wax maaragtay waxaas wax ka jira ma leh, sida anu wiilkayga oo caafimaad qaba anigu aan ku qaraabanayo. Thank you habre, aan ku qaraabanayo. Waa kuwii horta sheekadaana waa ka dhacday. Waa anigii Maraykan aaday. Waa 15-ka bilood oo hadda aan idiin tirinayo yaa bay ku jirtaa. 15-ka bilood, 6 bilood Maraykan baan ku maqnaa, 9 bilood oo ka dambeysana halkaanaan joogay. Sagaalkaana wiil baan la rafanayay, lixdaasna wiilkaasaan la rafanayay. Ma fahanteen? Cali Saleebaanka maanta isku dhadhajinaya Edna, Edna xoolaheeda ayadaa samaysatay, xoolaheeda ayadaa Edna samaysatay, ayadaana iska leh. Ma fahantay? Tol hadduu wax ku taraayo cid, boqolle bay diideen inay garab istaagaan. Gabadha Suusan ahayd baa waxaan siiyey adeerkiis nambarkiisa, adeerkii aabihii la dhashay, Kayse Cali Aadan. Wiilkaygana maxaa la dhahaa, Maxamed Cali Aadan baa dhalay, soomaada garanin. Baan siiyey. Markaan siiyey baa waxaa dhacday inuu ay la hadashay anigoo laynka ugu jira telefoon kale inay kala hadashay, inuu i aflagaadeeyey adeerkiis oo yiri: "Malyuun waa ku qaraabanaysaa wiilka, wiilku waxba ma qabo, anagu ma anaan maqal saan." Inaan aniguna codkii duubtay. Suusan si fiican bay iigu dagaalamaysay oo wanaagsan, because waxay igu beeniso igumay arag. Codkii baan duubtay. Inaan codka ku dagaalamana waan ku khasbanaha, laakiin inaan anigu dhowro Suusan, aniguna isdulmo, iyo inaan anigu isdulmo oo Suusan dhowro, iyo inaan Suusan aan dhaho "I don't care" oo anigu aan xaqayga dhacsado baa ii kulmay. Anigu xaqayga waa dhacsada, dadka u noolaadana anigu ma ihi. Anigu arrintii banaankan keena. Kayse oo dumaashigay ah oo wiilkayga adeerkiisa oo i aflagaadaynaya oo la Milyuun wiilka ayadaa ku qaraabanaysa, wiilku waxba ma gaarin, wiilka newsyada Maraykanka saarnaa oo idaacada TVyada Maraykanka oo dhan saarnaa, inuu aniga iiga dhigo inaan anigu been sheegayo, wiilkayga lacag ku raadsanayay. Mana ku raadsanaynin. Horta Cawliyahanka maanta ama Cali Saleebaanka maanta leh ednaan aamusinaynaa ama ednaa reer lacag le ka dhalatay, qabiil kastoo lacag leh haddaad aragto, Naasir Nuux Maxamuud cid ka lacag badan ma jirto, haddaad ogtihiin iyo haddaydnaan ogeynba. Laakiin Naasir lacagtuu haysto lacag Nuux Maxamuud maahana, waa lacag Naasir. Ednana lacagtay haysato lacag Cali Saleebaan iyo Cawliyahan Cali ma ahna, waa lacag iyadu shaqaysatay. Horta taa hala kala saaro. Faanka.com halkaan hala inoo dhigo. Anigu waxaan leeyahay anaa iska leh.
Waxa walaashay haldhaa ay leedahayna ayadaa walaashay iskale. Wuxuu aabahay leeyahay asagaa iskale, waxaan anigu leeyahayna anaa iskale. Aabahay baa geela, anaa dameer lahaa dhaanta. Marka horta taasna faanka dhaadkaam inooga dhiga. Ninkan reerkooduba nin reer lacag yar ma ahan. Haddaad taqaanaa Nuux Maxamuudku waa dad lacag leh, laakiin Naasir lacagtiisa asagaa iskale, Eednana lacagteeda ayadaa iskale. Waana laba qof oo ilmo adeera, waxbaana falanqaynayni. Dumarlaanimadana Eedna iyo Naasir, dumarlaan horta ma ogtihiin ragna inay ku jiraan, dumarna inay ku jiraan? Weligeeda xataa markay gruubka yarka aan isticmaali jirnay, weligeed dumarlaan rag baa ku jiray. Ragga dumarka ixtiraama, ragga hooyadood jecel, ragga xaaskooda jecel, ragga gabadhooda jecel, ragga walaashood jecel, ragga ehelka eedadood jecel, ragga kulligood waa nagula jiraan. Rag baa ka buuxa oo dumarlaandiisa haddaad u qabto.